لا تظلمن إذا ما كنت مقتدرا، فظلم.
Sayid Cali oo booqday qabriga Luul oo ah xaaskiisa oo isaga gacantiisa ku gubay, wuxuuna booqday ka hor dilkiisa oo dhawaan la filayo in la fuliyo. Qabrigan oo Sayid Cali uu taagan yahay waa qabrigii Luul oo ah xaaskiisii oo dabkii isaga uu kiciyey ku dhimatay. Arrinta labaad aan eegi doonana waa Soomaalida gaalada oo soo badatay, social mediahii oo qarax ka socdo, iyo gabadhan iyo weliba ninkan kale oo nolosha lagu qabtay kadib markay gaalnimada ay qarsanayeen.
Shalay hadduu shaki kugu dhacay, aday kaa soo maaxday. Maanta haddaad diinta Islaamka kusoo laabatana, walaal macaana, kartideeda yeelo aa ugu soo laabato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah qaali waxaad jiri jireen adigu caafimaad qabo maalintii inta muuqaalka noo ku daaw doontaan. Ugu horeenba 400,000 saa u gaarno, nala soco, subscribe saar muuqaalka, like garay, comment tigane, daawada fikirkaaga. Labadan qodob waxaa kala yidhaahda waaya muuqaalkan waa laba qodob xasaasi ah. Qodob koowaad waa qodob aad iyo aad ula yaab leh. Qofkan waa Sayid Cali. Maxaa sababay Sayid Cali inuu booqdo qabriga Luul oo ah xaaskii isaga uu dilay? Qodobka dambe waxaan ku fiiri doonaa barnaamijka Soomaalida gaalada la dagaalanka kula jirnay oo ay soo bateen, iyo ninkan oo muddo isqarinayo oo wadaad laga aaminsanaa oo la ogaado inuu masiixi yahay, isaga iyo weliba gabar oo adeer u yahay. Kuwaasi dib noo dhiga. Waxaan ku hormaraynaa arrinta Sayid Cali. 24kii saac soo dhaafay muuqaalkana baraha bulshada haysta oo ah Sayid Cali oo qabri kor taagan una duceynayo.
لا تظلمن إذا ما كنت مقتدرا، فالظلم آخره يفضي إلى الندم. واحذر أخي من المظلوم دعوته، لا تأخذنك سهام الليل في الظلم، تنام عيناك والمظلوم.
Qabrigan uu Sayid Cali kor taagan yahay horta waa qabrigii Luul Cabdicasiis, Allah u naxariistay, oo ah xaaskiisii. Sayid Cali waxaa leeyahay ma hubo, laakiin waxaa leeyahay waxaa soo dhawaatay xilligii dilka lagu fuli lahaa, maalmahan lagu fuli rabaa. Wuxuu codsaday marka ka hor dilkiisa iyo intaa la qisaasin in marka hore la geeyo qabriga Luul. Isla markaasina wuxuu codsaday in la siiyo waqti ah ku dhawaad 2 sac si uu ugu soo duceeyo. Kitaab Qur'aan uu qaatay, meeshaa la geeyey qabrigii, shalna uu duceynayo. 2 saac oo codsadee ilaa iyo 8 saac oo qabriga fadhiyey.
لا تظلمن إذا ما كنت مقتدرا.
Tan maxaa ka baran karnaa marka? Waxaa ka baran karnaa tan: Allow dhiig muslim hana gelin, Allow dhiig islaam hana gelin. Sida Cali waa ujeedin, subxaan Allah, sida ugu walsan yahay. Maanta haddii Ilaahay awood oo sii lahay oo ah inuu Luul nafta ku soo celiyo, Sida Cali ugu soo celin lahay si isaga oo u badbaado. Xaaladdaa ku xun, maxaa iskugu dishay Luul oo taagan yahay? Maxaa dhiiggaas ku geliyey? Maxaa dembigaas ku geliyey? Maanta ma soo laaban karto oo u duceynaya. Kadib markuu Sayid Cali qur-aankii uu ku akhriyay Luul oo 8 saac dhan uu joogay qabriga, waa la waday, xabsiga ku xirnaa lagu celiyey. Dhowaana waxaa lagu fuli doonaa la xukunka dilka ahaa. Taas sababta in Sayid Cali uu dhaho qabriga Luul haliigeeyo. Ilaahay kuu fududeeyaa leeyahay dilka lagugu fuli doono. Koley dilkaasna waa un dil adi aad sababsato un waaye. Ilaahay kuu fududeeya, kuuma deganayay sida ugu xun tahay ee kuula xun tahay dilka ageysata ujeedaa aad ku faraxsanayn. Marka Ilaahay kuu fududeeyaa ku leeyahay dilkaas.
لا تظلمن إذا ما كنت مقتدرا.
Qodobka labaad aan fiirino marka. Barnaamij waxaa wadaa la dagaalanka Soomaalida gaalada ah oo ku guuleystay shalayta muuqaalada soo gudbiyey. Waxay iisoo direen Gmail ayagoo idhahaya naga leexo, Soomaalida gaalood waa badatay. Haddaa is leedahay waddanka Soomaaliya hee 100% waa muslim, no, 100% Soomaali muslim ah. Haddaba ninkan nin odaya waay, uu isqarinaya, islaamnimo uu muujisanaya. Kadib waa fashilmay kadib markii asagoo 70 jir ah uu diiday hadalka nebiga oo kasoo horjeestay, xadiisyo iyo aayado qur-aan uu beeniyey. Markii la qabtay wuxuu dhahay wargaala ahaw iyo gabadhiisana leefka ku jirtaa, ayadani dadka xijaabka bebee soo duway ahaan jirtay, ayadana waa la qabtay. Bayla daawada doodii ugu dambeysay Soomaalida gaala la galay. Markaan isin daawada labadan qodob waxaa kala leed kumatin wadaag.
Sheegay waa layga duubtay, haddana waan ku celinayaa. Anigu nin baqo ma ihi, laba wajiila ma ihi. Hadalna inaa inta ka iraahdo, hadal kalena aan iraahdo. Xadiiska haddaad rabto waad qaadan kartaa, haddaad rabto waad ka tegi kartaa. That's it. Xadiisku waxyi ma aha. Hal waxyi baa jira, waa Qur'aanka kariimka ah weeye. Awoodda Ilaahay lalama tartansiin karo waxyaabo ay niman bashar ah ay soo qoreen, Abu Bukhaari iyo Muslim ay soo qoreen, oo ay maskaxdooda iyo caqligooda kala tuurtuureen, oo kan waxyi ma noqon kara, naga tuur, oo kan waxyi buu u egyahay, soo qaado, oo ay kala tuurtuureen oo say raba ka yeeleen, inaa intaad iiga dhigtid waxyi. So nimankaas waxa ay qoreen, ay kitaabka ku qoreen, baa waxaad leedahay maanta waa waxyi.
Ruuxu markuu diinta doonayo inuu burburiyo, wuxuu ka soo galaa axaadiistu ma jirto, axaadiistu ma jirto, waxaa ku xigta qur-aankuna ma jiro. Suurtagal ma maaha in qur-aankii lagu dhaqmo ilaa axaadiista in la qaato mooyaane, soo maha? Wax kale iska dhaafay, arkaantii shanta ahayd yaan lagu camalfali karinba ilaa axaadiista in la qaato mooye. Marka wax weeyaan waa sandaqe iyo diin la'aan. Wa ninkii yidhaahda qur'aanka baan anugu qabsanaya, sunno Nebi Maxamedna uma baahni, ama maba jirtaba, ama qaadan maayo, riddadiisi iyo sandaqadiisi iyo gaalnimadiisu waa bannaan ool, laguma muransana.
Shalay hadduu shaki kugu dhacay, aday kaa soo maaxday. Maanta haddaad diinta islaamka kusoo laabatana, walaal macaana, kartideeda yeelo aa ugu soo laabato.
Waa Kusoo laabatahay dhihi Niciimo, ani weligiiba kama.
Ma bixin iyo diinta waa ku jiraa waxaas macnaha macquul xataa maaha. Nimankaa dhegaysanayo, waxaa qaladay adiga waa og tahay, waxaa saxdana waa og tahay. Everythingna meel bay kugu qoran yihiin. Geesinimadana waa in yaroo cagaha dhulka lagu haayaa. Ma inaa ku jirto haddaa go'aansata diintaada aa wadato, qof kaa saari karta ma lahan. Attaqwa haahunaa, ma fahamti? Qalbigaada waxa ka soo go'o waaye. Waxa qalbigaada ku jiro anina ma ogi, qof kalena ma ogo. Laakiin runtaa waxay tahay, walaashay aan jeclahay inaad tahay, runtaa waxay tahay xalay inaanu u soo jeedeen shaqsi bini'aadan kale oo maxkamad saaran. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahan ku dhahay inaanan soo jeedeen xalay. Xalay madalaa la iskugu imaaday, qofkaa martida u tahay adaa doortay. Marka waxaana fahmi karin qofkii su'aalihii waa uga jawaabay, haddana waa kasii xanaaqsan. Hadda walaalay macaanay, meel fariiso. Waa haddaada rabin intaad tigid soo goosto lugaha inaan isdhaaf kaaga jabiyo. Ugaasoy, meel fariiso. Qofkii waalan ninkiisaa xirto. Qof alla qofkii si idab dare kuu soo maago oo diinta wax ka baxsan kuu qabsado, anaa ku dhaha ayaan ku dhaha, inta soo qabatid beerka maaragta kala baxa. Wa imaa diinta shirkaa lagu yahay aniga, adiga, hooyo, aabbo, dadkoo dhan bay ka dhexaysaa. Aabbo maskiin ah waxaa ka soo gelinaysaa social media asoo Gaalkacyo joogo. Carar maalin kale marka adeerkay soo geli social mediaha. Naayaa, waa inaa anaga noo qabsantaa, nagama weynid. Haddaa aragtid inaa xanaaqdo, iska tirtir social mediaha. Haddaa aragto in qof casibadaada bini'aadanimadaada uu kicinaayo oo meel xun aa gaaraysid, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim intaa dhahdid, cudu bilaysatid, waxaad tidhahdaa qofkaa shaydaankaa sharta Ilaahu iga hor wareeji. Ilaahay intaa ka barisid meel fariisid, waxaad tidhahdaa: Ilaahow, dadkaas anigana waa i dambaajiyeen, ana waa dambaajiye, Ilaahowna kala weedaari, Ilaahowna kala weedaari ku dheh. Haddaa laakiin daraamo usoo gasheen, war walaalayaalow, Ilaahay ka baqa. Ummaddeeni way burburta dhan kasta, Ilaahay ka baqa. War walaalayaalow, viewskan iyo waxaan baasaa raadsanaysiin iska dhaafa. War walaalayaalow, waxyaabaha qaar waa lagu kaftamaa, ma fiicna, iska daaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qalbigiyaa dadkii ka madoobaaday. War Ilaahay ka baqa oo xishooda oo dad waaweynaa tihiin, waxa kale dhan isku bursada. Ogaas adigana meelaha lagaa soo gelgelaa iyo diinta abbaa, Ilaaha kugu dhaariye, biqadi nadari cawada waa ku barya aan ku dhaha. Wallahi haddaa rabtid jilbaha kaa qabsanaa, iska daa abbaay macaanta, dadka si kale ula dagaal. Wallaahi waa intaasa usoo kacay. Ilaah haddaa xataa rabay inaan soo galo ciwaanka, waxaa rabay inaan iska tirtiro kadibna iska baxo, because meeshaan way waalan tahay sideedaba. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Marka walaalayaalo, Ilaah baa kugu dhaari, ugaas, adaa walaashay ah, adaan ku naxab kuna jecelahay, adaan kuu soo kacay, qof kale ma haysto saake. Dacwaa kaa ahay ugaasooy. Walaalay macaanay, Ilaahaan kugu dhaarino, cirka kuu dhalo, dhulka kuu dhalo. Wadaadadii xala dhan soo jeeday, wadaadadii xala dhan soo jeeday liajlika, wadaadadaas everything ku ilow. Sidee weligay ma arkin? Fiir, Sheekh Ibraahim muxuu dhaa mataqaanaa? Weligii Sheekh Ibraahim aniga ma soo wicin, messagena ima soo dirin. Hal maraa ka xasuustaa, berigii aa joogay, maxaa la dhahayay, ishek Clubhouse, oo message iisoo qoray. Berigii aan su'aalahayga dhan jawaab u helo, wuxuu iisoo qoray "Khayr Allah ku siiyo", duco iisoo qoray. Maalinkaasaa iigu horreysay, wana iigu dambeysay. Ugaas wuxuu ku dhahay ilaa WhatsApp kula tegey, ilaa WhatsApp kaaga soo duceeyey. Waxaa aaminsanahay inuu Ilaahay sujuudda kugu duceeyey. Wallaahi waxaa aaminsanahay inuu qiyaamo saaca xaalad aad u adag uu sujuudda kugu soo duceeyey. Do you know how lucky you are, ugaaso? Dad aana ku dhalin, ku aqoonin, inay saas kuu jeclaadaan, ma og tahay waxaas Ilaahay xaggiisa inay ka socoto? Do you know dadka qaar xataa qof dhaho ma jirto waa qaldan tahay? Why maba la kala jeclo inay qaldamaan iyo inay saxnaadaan? Because waxaa la dhahaa xarig lama sitaan. Bal imagine adigoo muqadasaadka meesha ugu badan taabanaayo baa lagaa daba socdaa, ogaaso. WhatsApp lagaa soo waca, TikTok lagaa soo waca, meel kale. Micnaheeda waxaa waaye you are chosen one. Waa lagu jecel yahay, fursadna waa haysataa. Waa jeceel waxaa intaas loo marooyo. Rabbulciza waa jeceel. Sheekh Ibraahim wuxuu ku jecel yahay si qalbi ah, keligaa maahane, wuxuu jecel yahay cid kaste. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaah baan ku dhaartay, wuxuu la jecel yahay ummadda oo dhan inay hagaagaan. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh lagu dhahay kaa jeceshahay ma hanuuni kartida, Ilaahay qofku hanuuniya hanuunsan. Ugaasoy, ugaasow, anaga waa ku jecelnahay, laakiin ma ku hanuunin karno. Adiga Ilaahay isku xir. Haddana walaasheeyay waxaa u fiirfiirsanaysa inaa aad uga xumahay. Haa, marka haddaa mar luuqi ka soo daalo ugaaso, public waa igu qasabte, waajibkayga publicna waa u gute, privatena waa u gute. Marka haddaa block ku saaro ood aragto adoo iga maqan ood i weyso, waxaa rabaa inaa fahamto xasbuna Allah wanicma alwakiil. Marka walaalayaalo, Ilaah baa kugu dhaari, ugaas, adaa walaashay ah.
Alaana waxaa ku leeyahay codkayga waan kuugu kaadinayaa haddaa rabta duubitaan iyo waxaa furanaysaan kulli furta. Alaana baan lahay qofka nabiga calayhi salaatu wasalaam caaya haddaan istitaaca loo hayn nukhaliihi yasubu rasuula sala allahu alay slam. Waan ka tegaynaa asagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam caayay, waan ka tegaynaa asagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam caayay baan ka tegaynaa duubta. Waan ka tegaynaa asagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam caayay, waan ka tegaynaa asagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam caayay baan ka tegaynaa duubta.
Wallahi laakiin Axmedow saaxib, warkaa aa sheegtay war xun waa wallahi sheekh, runta fiicane warkaa ah waa diinina rasuulka ha caaye may wallahi warkaa war saaxiib wala qaada kara ma runta fiican.
Marka غير أي يعني غير مستطيعين، غير مستطيعين.
Hadi غير مستطيعين ما بنجيب sheekh
استطاعة ما هي.
waa haynaa istitaacadeedii. War wanaagsan maaha, runta fiican. War yaa tuuray.
Kelmaddaas waa kelmad halis ah, Axmed Geeli, Ilaahayna ugu toobadkeen. Wallaahi alcadiim, Ilaaha iga sareeyaa ku dheh, waa dhaafeena inuu rasuulka caayo. Kelmaddaas naftirkeeda gaalnimo ah. Qof dhahaayo muslim ah waa la dhaafayaa rasuulka ha caayo, wuxuu rabaa ku sameeyo. Haddaaba Axmed Geeli annaga nagu xumaynayso in rasuulka la caayo, Axmed Geeli soo wada bax, diinta haysa sheego, waana ka baxe.
Aad ayaan magaratay ayaan u danqaday qofka oo saas magaratay dhiiriga, yacni indha adeega aan la yaabay. Nukhaliihi yasubu rasuul inaa magaratay ku istaagtiin, walciyaadu billaah. Adoo muslim ah, adoo Soomaali ah oo ma garatay isku luqad anagoo ku hadleyno, nin nabigeena ku xadgudbo caayo ayaa maxaa leedahay Soomaaliya dhexdeeda nukhaliihi yasubu rasuul, nukhaliihi ayu diinu haada? Inaan iska fiirsano ninkaas aan dhahno waa dhaafeena, nukhaliihi ha ku xadgudbo, haddii kale fowdaa dhacayso. War ha dhacdo, ha dhacdo fowdadaasaa sheegaysiin. Axmed Geele iyo Mustafa Jaamici ha soo wada baxaan, ninkaas ha iga qabtaanbo. Qofka waxaas qabo oo ku raacane asaa u baaha inuu diinta Ilaahay ma garatay Ilaahayna u toobad keeno, diintiisana ku soo laabto. Markaasa ininkoo cilmiga sheeganaysiin ayaa iskoris iyo kuwa rasuulka caayo aad difaacaysiin, walciyaadu billaah. Waxaana qurun waaye agtood inaad fadhiisteen mar dambe ninkan Mustafa Jaamicine agtiis inaad fadhiisteen. War waaba iskaga baxa qolkan.
War dadkan ee walaalaha oo meesha jooga oo qiiroonaya.
Ilaahay calayka aduu qaylisho warkiisa dhegeysa.
Waa inaan ogaanaa nebiga sala allahu calayhi wasalam arrinkaasi inuu ku yahay dacni iyo cay nebiga la caayay iyo dhibid nebiga la dhibay.
Qofka rasuulka caaya ee nebiga aflagaadeeya sala allahu calayhi wasalam waa qof gaal ah, waa kaafir, waxaana waajiba in la dilo qofka nebiga caaya sala allahu calayh wasalam.
Xukunka labaad ee ka dhalanayaay waa xukunka al isaa'a ila nabiy sal slam, nabiga oo lagu xadgudbay xuquuqdiisa, iyadana xaddeedu waa dil.
Marka waxa qofka nebiga caaya waa kaafir billaahi, murtad wey. Culimada waxay isku kala mataqaana towbad ma leeyi mise male. Culimada waxay leeyihiin, culimo badan ba waxay leeyihiin hadduu isna xataa ashahaado toobad keen, towbad ma leh, waayo ciddii xaqa lahayd cafilayd waa Nebi Maxamed. Nebi Maxamed u dhintay, marka lama cafin karin, waa in la dilun bila culimadu kala duwan nebiga caaya.
Marka maadaama la igu xuuxiyey oo la igu dhibay oo sanka la iga geliyey, qol baan soo furtay. Hadda caytamayaa, maxaa ka bedeli kartiin baan dhaha marka.
Kadibna?
Kadibna codadkii awalba codad bay raadinayeen nimankana, codadkii bay duuduubteen, ma garata?
Kadibna nabiga si adigu adoon gabanaynin nabiga si bareera u caysay.
Anagoo gambanaynin baa intaa soo fadhiistay baan caytama.
Subxaan Allah, haye, subxaan Allah. Waxaan ku weydiinayaa, adoo runta sheegaya, ma maskaxdaadu caadi may ahayd mise balwadaad isticmaasha markaa, mise adoo maskaxdaadu caadi tahaad aad caydaas u bareertay?
Maya, maskax balwad waa isticmaalay markaas, laakiin dee maskaxdeeda caadi bay ahayd, balwad marmarsiyo maaha.
Laakiin balwad masaqadaad isticmaashay ood isticmaalaysa markaa that time jirkaaga?
Caadi baa Haa, markaas way ku jirtaa.
Hal mar Hal mar waajib
Waa ugu soo talagalaba.
Maya, intiina kale muudka ka gala bal wiilkaas.
Waraysiga inaga daaya, waajib diinada ina saaran gabadha walaasheena hal mar.
Xigmadda wax yar markii la lahaa luuqa in la aadaa fiican.
Commentiga xir cajaba, commentiga xir cajaba, commentiga xir cajaba, commentiga xir ayay commentiga run waaye.
Hal mar commentiga naga xira wax yar, wax yar. Ugaaso, ha, hal mar, hal mar gabadha walaashay hal mar suga.
Yaa maxkamad waaye.
Ugaaso, waa ku salaam, waa ku salaamay walaashay.
Commentiga xir qofka waxay isugu walaal intaada hadlin.
Qaada walaalo, waa kaa qaaday.
Commentiga hala xiro, commentiga hala xiro please. Bustaale, commentiga xir, moderator waad haysaaye. Commentiga
Xirin commentiga, maxaa u xiraysaa Suusiya dadku hana
waxaan diidayaa dada isku aflagaadeynaya, ma doonaya aflagaadadaas inaan ama dadka nebiga caynaya, please faraha ka xiraya dadka moderatorka hayo xaaladaha ku dhacday. Okay, ku soco walaalo.
fiiri maya. Horta aniga midaa idiin sheegayaa.
Ha,
Horta sheekadan moogta ani aad baa u nacbahay qolol inta la iga soo furto oo laygu warwaraystay, aad baa u nacbahay. Ee qofkii raba aniga inuu ila sheekaysto, qol anaa soo furta, ha ii yimaado waraysi hadduu rabo ha ila gala, moogtahay.
Maya, wareysa lagulama geliyo aduu
Entertainmentigan iyo
waraysi maaha, waraysi maaha, waraysi maaha.
tawxiidka diyaar moota ilaa adaa afkaaga hadda ku qaratay. Wiilkaan la hadal, wiilkaan la hadal bal ogaaso iska daa maxaa la dhahay hadalka wiilkaan la hadal.
Ugaasoy, gabar walaasheena tahay walaalay. Maqaldama horta waa Ilaahay si diiniyan. Horta marka wax yar kelmadda baan rabaa inaan ku dhaho. Horta nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la caayo waa arrin gaalnimo ah runtii. Arrintaa horta inaad og tahayna waa filayaa. Waxaa lagaaga baahan yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala buu ku abuurtay. Haddaad toobad keentid, Ilahay baa u toobad keenaysaa. Shaksi aad u toobad keenaysid ma jiro, cid aad ugu dhowaanaysid ma lahan. Hadda waxaan ku leeyahay keligaa hadda adigoo cidnaba la hadlin, haddaad qolkaaga inta gasho Ilaahayo tubtu aad tiraahdo ood Ilaah oga qoomamayso oo shuruudaheeda la imaato, Ilaah subxaana wa tacaala toobadiisa uu kaa aqbalaya, Ilaah isagaa kaa aqbalaya. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, maadaama qof bulshada ku dhex jira aad tahay, waxaa weeye bulshada waxaa waajib diineed marka ka saaran inay ogaadaan, maadaama ay kugu yacni hadalkaa kaa dhacay oo gaalnimada ah, inaad ka toobad keentid, qalbigaaga ay ka soo go'do, aad qirsan tahay waxaan aad ku hadashay inuu gaalnimo ahaa kaa dhacay oo gaalnimadaas ay kaa dhacday, aana ka qoomamaysay cayada iyo gefka nabiga calayhi salaatu salaam ka aad u geysatay. Intaa markaad tidhaahdid inaad ka qoomamaysay oo ka shallaysay, ikhlaas iyo niyadna ay kaa tahay, shahaadadana aad qabsatid, qof walaasheenoo muslimadaa tahay markaa.
Ku celcelinaa niyo dhibaato waay, moogtahay, ku celceli, ku celceli, dhibaato waay.
Waan ka xunay, qof baa iga soo dhex galay.
Maalin kasta toobadkeen haddii la igu dhaho waa dhibaato, wallaahi dhibaato waay.
Marka yacni waxaa laga hadlaya waxay tahay inaadan arrinta fududaysan.
Ogaaso, dhegeyso waxa wiilka
Waxaa loo baahan yahay, waxaa la yidhi Ilaah subxaana wa tacaala inuu wax walba kaala weynaado. Waa ogahay, waa dareemi karaa bareesharka ee leedahay dad badan, qaaraa isdagaalaysiin, qaaraa isku dhacsan tihiin, qaar adiga laga yaabo inay qolol kaa soo furtaan. Waatuu Ilaahi subxaana wa tacala leeyahy: waidaa qiila lahu ittaqi illaaha akhadathu alcizatu bilithmi faxasbuhu jahannam wa bi'sa almasiir. Maxaa uga jeedaa? Qofka marka Ilaahay lagu wacdiyo oo la xasuusiyo, hadday qabato macnaha isla weyni ama uu caro ay qabato, oo waxaa laga yaabaa adigoo qofka isku dhacsan tihiin inaad dartiis wanaag badan uga tagtid, caradii aa carootay inaad qofka uga sii dartid oo Ilahay subxana wataala qofka uga fogaado. Marka adigoon cidna ka hebaysanin, Ilaahay subxana wataala u laabatid, tidhaahdid nabiga calayhi salatu salaam cayadiisa waa igu gaf, waa igu gaalnimo, waa iga dhacday, gaalnimay ahayd, Ilaahay baan ooga soo laabtay, waa oga toobad keenay, si qalbiyana Ilaahay subxana watacaala baan ooga soo toobad keenay. Intaa haddaad tidhaahdid, aad shahaadatid, tawxiidkaaga qabsatid, qof muslimadaa tahay. Waxa lagu haysta waa intaas. Marka toobadaada aniga waxay soo gaartay gabadhaa waa islaamtay, laakiin gadaal
Maxay bedeleysaa marka taas abo? Maxay bedelay? Ma waxay bedelayay in gaalaa tahay lay dhahay bedelay? Ma in la caaye bedelay? Ma in sawirkayga la soo qaatay bedelay? Moogtahay, ani waxaa ogaaday inaad Ilaahay u toobad keento waa arrin adiga Ilaahay idin quseeyo shaqsi ah, laakiin dadkan Soomaalida inaa maalba ka dhexdhexdid Ilaahay baa u toobad keenay, dembigaasna waa galay ee ogaada, wax ay bedelaysa ma jirto. Meeshan waxaa jooga koox argagixiso ah oo guruub ah oo aan waxba ka bedelay,
wax adiga ogaasoy eeg in ay dhegeysa ogaasoy kartidaad maya kartidaa adigu dhegeyso ogaaso, dhegeyso, ira dhegeyso, ira dhegeyso, ira dhegeyso ogaasoy, ira dhegeyso.
waxba kama bedelaysa hadda, moogta. Maalba toobadkeen ceeb waaye. Anigu qof weyn baa ahay, moogta. Maalba toobadka in laygu dhaho ceeb waaye.
Aniga hadda halka markaan ka hadlay adigu lamaada jooginin. Adigu waxaa tiri anigu Ilaahay dartiisan u toobad keenay. Yes, annagaba dulmiga meesha ka jira waa ognahay. Halkaana aniguba jooga waan ka caaya Dilib iyo tiimkiisa. Dabcan bini aadan anigu u toobadkeen kumaba dhihininba. Adaana halkan inta soo fadhiisataa tiri inaan toobadkeen la imaadaan rabaa. Anigu waxaan ku dhihi lahaa inankaa yarkaa la hadal isaga si wanaagsan. Bini aadanna ma ahna. Adigu hadday go'aan kaa tahay inaad Ilaahay u soo laabato, qadafkii aad nabiga calayhi salaatu salaam ula bareertay, xumaan rasuulku waa ka nasahan yahay iyo diinteennuba aad ula bareertay, aad doonaysa inaad ka toobad keentana, dee si dhaba u toobad keen. Adoo qof bini aadan qofna ha ka cabsanin. Awalba bareerad halkaas u istaagta soo maahan. Hadalkaaga hadda bareere cadaad u sheeganaysa, bareerkaad u sheeganaysa inaad ku adkaysa halkaas istaagay, toobad keen daaseed. Qof qol dambena ha korin. Anaa hadda ku dhahaya inteenaasoo islaamaa markhaati ka 250 qof baa caawa ku jirta.
gabadhu inta fiiri, qalbiga waxa ku jira Ilaahay baa og.
Qofaa si wanaagsan ula hadal bini aadan naa kartidaatay kartidaada habeenkaad ku hadlayso, caawa ku hadlayso, taa ku bareen.
Fiiri, fiiri, qalbiga Ilaahay baa ku jiro.
Shaksina kuma soo dabagelaye.
Horta mid adiga ku biyacad, haddaad Ilaahay u toobad keentay oo ka qoomamaysay oo waxaas aad ka soo laabatay, adiga Ilaahay bay idin taallaa. Laakiin ummadda muslimiinta ah, wixii hadda sida geesnimada u tiri, waxaas waan iri, waana caytamay, waa arrin aad u culus runtii. Haddii aad tidhaahdo waa aan toobad keena, xitaa haddaadan aaminsanayn Nebi Maxamed caydiisa gaalnimo inay tahay, maxaad ka toobad keentay marka hore? Hadda adaan ku weydiinaya, bal soo dhexgalina, Nebi Maxamed qofkii caayo inuu gaal yahay ma aaminsantahay oo lagu gaaloobayo?
See ku ogaatay adigu inaad toobad keenay, inaa u aaminsanahay? How do you know? Ani maba itaqaan, caawa ayuu ka horeysay, ma shaabad baa iska wadataa?
Adigu soo hadeertaan ma aadan dhihinin rasuulka calayhi salaam waa caayay, ma dhihin.
Maya, maya, waxa oga dan leeyahay aan kugu celiyo, maya.
Maya, hadda wuxuu leeyahay inaa u aqoonsan tahay. You don't even know me.
Haa, anaa hadda ku dhahaya qofka rasuulka calayhi salaam waa gaal cad oo
Ukaadi, ukaadi.
Hadda ulajeedaa leedihiin
Ilaahay ka fog.
Maya,
Maahan ulajeed, ulajeed maahan,
warkiina cadaysta markaa.
maya, maya, ujeed ma aha, ujeed
waa gaalnimo cad.
Maya,
Ulajeed maaha.
ma aha. Horta hadalka aan kugu celiyo, horta aan kugu celiyo, ogaas, hal mar aan kugu celiyo
gaalnimo cad waaye iyo ma ogtahay iyo ma taha meesha dood iskuma hayna, ma ogtahay? Laakiin inuu qofku dhaho sidaan waaye, sidaan waaye, aniga miya itaqaanid, ma ogtahay?
hadalkayga.
You don't even know me, fikirkayga, ma ogtahay?
Maya, ogaasoy, ogaasoy, hadalkayga muu ku dhaafaa?
Aniga adoonsiga waa necbahay, ma ogtahay?
Maya, aan kugu celiyo, maya, aan kugu celiyo, maya, maya, ma aha, ma aha.
Iyo kibir kibirka yaa layla soo raadisay.
Aan kugu celiyo, fiiri, adiga Ilaahay subxaana wa tacaala baad u toobad keenaysaa, Ilaahay baa muslim u tahay, qof muslim waxba kaama gelin. Haddaa adiga muslim tahay oo qalbigaaga Ilaahay u toobad keento, toobad keentay oo qalbigaaga ku jirta, adiga Ilaahay cid idinma dhexayso, mogtahay? Annagana waxba kama ogin, cid yacni Ilaahay kaa xigta ma leh. Laakiin annaga maadaama muslimiinta ay arkeen adoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u gafay, arrintaana gaalnimo ay tahay, ilaa horta ictiraafsantoo leeda war gaalnimay ahayd, waana ku dhacay, waan ka toobad keenay, waana ka qoomameeyey, ummaddu markaasay aamini karaan islaamnimadaada inay islaamnimo tahay. Haddaa leeda aniga islaam waxba igama galin, dee ilaahagaad u toobad keentay, annaguna waxba kama ogin, wixii adiga caydaadii umay dadka haystaan, dadku markaa maxay ku qaldan yihiin? Waxaan kugu naseexanaya si diinaan kaagala hadlaya macnaha, mogtahay?
Cay laguma gaaloobo, aniguna weligay ma gaaloobin, cayna laguma gaaloobo, ma garat? Qofku dembi buu galaa, dembiguna wuu ka toobad keenaa. Dembigaan galana Ilaahay baan uga toobad keenay, umana baahninin iyo naag TikToka jooga inaa maalba u ashahaato. I don't need that. Idinku ashahaata balaayada dhegeysanay, moogta ashahaado, ashahaado, ashahaadka xaraabo inaad ka dhigatiin iyo filin iyo ma ahan, moogtahay, iyo durbaan inaad ka dhigatiin. Anigu dembi haddaan galay Ilaahay baan uga toobad keenay, weligeyna ma gaaloobin. Gaalnimada waxa u aqoonsan tahayna anigu ma aqoonsani. Qofku hadduu caytamana dee gaalnimo maahan. Gaalnimadu qofku waa asagoo intuu meel fariisto miyirkiisa qaba inuu dhaho waan gaalooba, diintii baan ka tegaa, gaalnimo la dhahaa. Anigu weligay ma gaaloobin, waa caytamay, caydin Ilaahay baan uga toobad keenay. Cid aan ku raaligelinaya iyo dad TikTok joogana ma jirto. Marka gruubkii dhahaya aniga haddaad ii toobad keenin maxaa islaamnimada sax maahan hadday tahayna, hadda soo wada baxa, aniga hay wareerinine.
Hal hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, kelmadda u dambeysa walaalahay aan ku dhaho. Haddaa aqoonsato kule.
Hal mar Xasano, waxay riisug waxaa WhatsAppka la iiga soo sheegay ana in yar hadlay. Ugaasa bay maqlaysaa? Aniga aqoon hore kuuma lahayn. Xaafadda Khaliif gabadha kusoo kortaa taa Soomaa Khaliif Erg, yes or no? Waxbana ha isqarinin because dadku ehelay wada yihiin, qolkaygana dabcan dad ehel
Kuma soo korin abaayo. Khaliif kuma soo korin gurigiis abaa.
Ma istaqaanaan Khaliif Erg mise isma taqaanaan?
Waa adeerkay aabahee la dhashay, mastaqaan maxay tahay.
Okay, so anigu aqoon fiican aan marka adiga kuule aqoonaan shalay anigu aanan kuule kuma aqoon weligan ima arkin, weligaan kuma arkin. Waxaan u malaynayaa qol ani adigana weligay sugumaana imaanin. Aniga walaali midaan kuu sheego, waxa aad samaysay dabcan waa gaalnimo cad. Qof walaalka oo muslimna gaalnimo inuu ku dhaca faa'iido ku jirta maanta male. Aqoon aniga caawa ka horna weligay kuma lahayn. Qolkayga sataar dabcan qolkaygan dad badan oo faamiligaha ku xiran. Taas waxaan hadda u ogaado WhatsAppka la iga soo wacay. Walaala Ilaahayga subxaana watacaala hay ku abuurtay geesinimadaad shalay ku hadlaysay, Dilib iyo tiimkan iyo dadkan maafiyada burcadiimeedka xagga intay iska soo dhigtid, adigu soo go'aan kumaada gaarin Ilaahaygi ku abuurtay inaad u toobad keentaa. Anaa hadda ku dhahaya rasuulka calay salaam qof caaya xitaa anigana hadday noqoto qofku wuu gaaloobaya, diintuu kaga baxaya. Adiguna afkaagaad bareerahaaga halkaa kaga cadaysatay. Ma fahmaysaa? Gabar walaashay gaalnimada kulama raba iyo qadafaa ku dhacaysay.
Waayo ma fiiri, Anigaa weydiiyey culimo abaayo shuushu.
Inta hortaa wiilka si wanaagsan ula hadashid iska toobad keen abaayo.
Fiiri horta aniga ma ogtahay idinku culimo ma tihiin, ma ogtahay? Aniga shiiqaygii war aniga shiicele cilmi yaraa culimo ii ah, shiiqaygii baan wacay wiilkiisa waana weydiiyey, cay laguma gaaloobo dhahay.
Ma ninkan culimo waa acuudu billaahi min ashaydaani.
Marka ma lagu gaaloobo qofku cay
Ilaahay
Okay, shushu, kelmadeeda marka aniga
waa ka dhici karaa, ma lagu gaaloobo. Keena marka culimada aniga i gaalaysanaysa, anigu gabar muslimada ahay.
caafimaad ma jiro walaalo. Culimo kasta u tag, culimo kasta u tag, culimo kasta u tag.
ugaasoy mudgal marka mudgal go'aanka.
Gaalnimo cad waaye in maxaa dhigta rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa gaalnimo cad oo geed inaadeer yara sug Xasan, yara sug inaadeer,
Hadda ma igu dhejinaysin gaalo ma ihi abaayo.
Ukaadi, ukaadi.
dhegeys inaadeer, yara sug, yara sug inaadeer. May maqlaysaa ugaaso? Iska daa iska mardabaanta iyo isla weyniinta. Gaalnimo cad waaye in rasuulka calayhi salaatu wasalaam la aflagaadeeyo ee muqadasaadka. Ma ah anaa ku dhahay gaalnimo cad waaye. Dadna annagaa kugu sokeyna.
Haysaa video ilaa nabiga ku caynay ma haysaa?
Walaal macaanta, Ilaahay inta ka baqday, qof weynu intaan la egaa tahay, Ilaahay inta ka cabsatid.
Shuushu ma haysaa video aan nabiga ku caynay ma haysaa adiga?
Adigu ujeedada udhahaysa waa toobadka. Maanta markaad commentiga qoraysay sababtaad udhahaysa aniga ma tawxiidka la ii diidan yahay, ma inaan toobad kale la ii diidan, maxay ahayd sababta?
Ma anigoo commentiga ku qoraya aragta tawxiidka laga diidan yahay?
Yes, commentigaad ku qoraysa qolka aan joogna. Haa haa.
Shushu, soo hadda baryo maahane ma hadlaa?
Walaale been baa iga sheegaysaa marka shuushu.
Adiga maahan miyaa qofka
Kelmadeeda aan hadda
Suushu,
ugaasa igu qorneed qolka culimada jooga?
aan iska aan ka dego.
Aniga comment kuma qorin tawxiidka hala ii qabtay, waa kuugu qoranay.
Adiga maahan ugaasa qofka igu qorneed ma ahan miyaa?
Hadda ugaaso qof walbaa qoran kara, anigu ma qorin ereygaasaytii. Wiilkayga waa joogaa, moogta ma waalin, qof waalan ma ihi, moogta aniga.
Suushu, kelmada aan dhaho waa iska degayaay, hal kelmad aan dhaho waa iskaga degaya.
Oo adiga ku soco walaalo, ku soco kelmadda
Okay, gabadha walaashii waa mahadsan tahay, gabar Soomaaliyeed weeye. Wixii aragti diineed waan la wadaagnay runtii. Ayada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma aha wax laysugu cudurdaari karo aqoon la'aan iyo jahli, waana wax ummadda ay ku ijmaacday. Iska daa yani arrintaasi xadkeeda xataa culimmada yani leeyihiin baa saaran, laakiin xadka Ilaahay baa u taalla inuu ka dhaafayo ama ka cafinayo. Laakiin muhiimaddu waxaa weeye qofka nebiga caayo inuu runtii gaal yahay. Gabadha marka toobada annaga kuma qasbi karno. Haddii ayada hadda Ilaah uga qoomameen lahayd ee ka toobad keeni lahayd ee ka ashahaadan lahayd, annaga gabar walaashay oo muslimada saacadda laga bilaabo ka ictiqaadin lahaa. Laakiin waxaa ii caddaatay maadaama horteeda gaalnimo ay ka caddaysatay oo nebiga caydiisa ay ka caddaysatay kuna adkaysatay inaysan gabadhaas toobad keenin.
Gaalnimada walaal taaga miya?
Aan dhamaysto, aan dhamaysto. Marka aragtiyada ha igu nicin. Anigu waxaan kaa aaminsanahay gabar gaalada inaad tahay oo Soomaaliyeed. Dee waa mabda aan kaa aaminsanahay. Marka haddaad islaamaysaan Ilaahay kaama xigo, shuruuddeeda iyo toobadeeda la imow. Wax tooba hadda oo macnaha aad u diyaarsan tahayna igama kaa muuqato. Waana mahadsan tahay ixtiraamka aadna siisay iyo maaragtay su'aalaha nooga jawaabtay. Kole anu saasaan kaga baxa. Qof walba aragtidiisa diineed buu xor u yahay. Marka ani gabadha agteeda weli waxay ka tahay gabar gaalad ah. Waana mahadsantihiin, khayr baan idin rajaynaya dhammaantiin.
Okay, waa mahadsantahay.
Waana iska sii degaya.
Haye, aniga isiya baay markaa. Walaalow, gaalnimada adiga jeebka kuugu jirtaa.
Maya, maya, sug, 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 ugaas, anaa ku siinaya adiga sug.
Kiishi anigu
Anaa ku siinaya, ira sug, ira sug, anaa ku siinaya. Dadka qolka saaran oo dega. Daga idinka dhan. May maqlaysaa ugaasoy?
hadalka ma ii ogolaanaysaa ninka anigu?
Waa ku ogolaanaya, dhegeyso. Adiga rasuulka alayhi salaam caaysa afkaagana hadda ka sheegay.
Walaalay, hadalka ma ii ogolaanaysa? Suusi ii ogolaanaysa?
Waa ku ogolaanaya hadal anaa ku siinaya, dhegeyso.
Hadda aniga shaati in la iga tosho ma rabo, ma ogtahay? Hadda qof intuu meel soo qabsado igu soo qabsado.
Now faqsuusad gaala ah oo kufaarada oo kaafirada oo ilaahay ka furta dadna anaa kuugu sokay. Dhagaha war ku maqashaa? Halkan annaga waxaa noogu caddaysay rasuulka alayhi salaam inaa cayso.
Abay, waxaa rabti dhehe, aniga ma isiin kartaa meega ninka way caayeen.
Toobadkeena markii lagu yirina ma toobadkeena ayaa tiri. Anaana hadda ku dhahaya Khaliif Ereg, aniga qofka koowaad u geynaya codkaaga inta duuba dejiye u geynayaana kaafurad caddaysata oo ilaahay ka furataana tahay. Garac hir qolkaygana weelkaam kama tahay, qaxaabadii weynaatay nasabiyadda aan lahayn. Haddaa halkaasaan soo fadhiista waxaana tiri gaal cadaan ah, cidda kugu aaba yeelaysa ayay tahay. Adiga iyo intu kale micigaaba gaal gaasheedaa tahay, weliba gaal caddaysataana tahay. Habaay, waxa lagugu naxaya waa inaad toobadkeen la timaadaa. Cidi kuuma naxariisanaysa, anaa ku dhahaya. Nabiga calayhi salaatu salaam waa caysa halkaas la soo fadhiista, welcome kama tida agteeda bax. Faqsuusadii I hope inaanu ku baran lahayna cidda aad tahana aanu ku aqoonsan lahayn xitee nacaladu kugu dhacday tuu caleeg. Nabiga calayhi salaatu salaam caydis in lagu gaalooba ma aaminsan. Waa gaalaa tahay, anaa hadda ku dhahay gaal gaasheedaad weliba tahay. Baloogaagana hore u qaado, soco. Nacaladu kugu dhacdee bax. Faqsuusadii caddaysatay cidi kugu baray ilaahay rasuulka haddaad nabiga caysan anaa maalin kasta inta qolkaasoo furtaan rabulcisa weliba halkaana faamiligaaga soo dhigaya. Ilaahay xaq lagu caabudaan ku dhaartay ugaasoy, maanta laga bilaaba haddaad nabiga cayso wa rabulcisa alcadiimaan ku dhaartay faamiliga adiga aad ka soo jeeda halkaan adiga kuwii ku dhalaan qanakaasaan soo dhiganayna. Faqsuusadii hay weynaatay. Inta noo timaadaa tiri nabiga anaa caayay, kadibna waxaa rabtaa in lagugu ilka daaro, mana toobad keenayo. Orod qolkaaga soo fura, qabrigaagina ka soo dharag luusaradii luusaradeeda. Inta dadku ay kugu naxariisanayaan waa inta tawxiidka aad qabsanaysaa, cid kale kuu naxariisanaysaa ma jirto. Faqsuusad gaala ahu weynaatay tuu caleeg inaan ku ciddaa taa maanta inaan sii ogaadina maba ii fiicna yaa reed inaan waxaa taa ogaanayn xitee nacaladu korkaaga ha ku dhacdee.
Assalaamu calaykum, maqal ma jiraa?